Mareexaan ma filayo dagaal sokeeyo oo hadda la xawilay oo maaragtay natiijadiisana ay wax badan ka og yihiin inay hadda ay aad inay ku dadaalayaan ma umalaynayo ama hadda ay soo dhaweynayaan. Mareexaanka horta sidiisa waxay u badan yihiin dad aad u firfircoon oo dheergarad oo dadka maskaxda badan Soomaaliya. Waxay kaloo qabaan utin runtii xagga dowladda iyo waxtirsi ay ka qabaan. Matalan hadda gobolkaas waxaan odhan karnaa dowladda Soomaaliya waa dayacday. Gobolkaas dhibaato weyn baa ka dhacday, daadad baa ka dhacay, fudaanaad baa ka dhacay, buundooyin weyn oo muhiima oo aasaas u ah nolosha dadka ayaa go'ay. Dowladdu wax gacana oo ay ka geysatay ma jiro, xataa uma tacsiyin burburkii hantiyeed, dhimashadii dad badan baa ku dhintay. Wax gacan oo ay ka geysatay iyo wax abaalo hadda ay ku leedahay ma jiraan. Marka la eego xagga maaragtay baawarka qaybsiga ummadda Soomaaliyeed, waa dad khaasatan Daaroodka marka loo soo dhaco, waa dad maaragtay xubnaha waaweyn oo Daaroodka ama wax qaybsada ka mid ah. Ayada laftooda qoondaday u samaysay dowladda Daaroodoo dhan waa arkaya wax u cuntama ama la-eg inay ahayn. Hal wax baan isleeyahay baa arrintaa hadda ka dhalan kara, in halkaa labada qabiil oo maaragtay degan, qabiilka Mareexaanka iyo qabiilka maaragtay Kablalaxa, in colaad iyaga u dhexdeeda ah arrintaas ay keeni karto. In Mareexaan inkastoon isleeyahay hadda arrintaas way ka basil yihiin oo looma adeegsan karo in sidaa lagu abaabulo, hub lagu geeyo, diyaarad lagu geeyo, dagaalka si yarba ayuu iskaga fidaa. Walwalkaa yar waa qabaa, laakiin waxaan isleeyahay labada dhanba arrintaas in qabiil hadda laysku wajaho oo layska horkeeno waxaan isleeyahay waa ka bisil yihiin. Beelaha Hawiye arrintan way arkaan. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed ha aado, waa madaxweyne Hawiye ka soo baxay, baabush yarin ku jooga, waxa dhacayana waa arkaan. Culimadii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, ismadii baa joogta. Maanta waxaa socda iyo colaadaasna qof ka hadlayo oo muhiima runtii ma muuqdo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa istuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho nagula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Caleen, ugaaska beelaha Daarood ee koonfurta Soomaaliya. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayaa waxay tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda cirku isku shareeray. Dhowaan waxaan ognahay in Raas Kaambooni dowladda looga itaal roonaaday, haddana waxaa la leeyahay gobolka Gedo, gaar ahaan Baar Dheere, ayay ciidamo ku daabulaysaa dowladdu. Sidee u aragta arrimahaas?
Bismillaah, alxamdulilah. Waa dhawaad. Waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala, uma maamulka Ogaal TV. Waxaan kaloo mahad caama gaarsiinayaa dadka Soomaaliyeed oo meel walba iga dhegeysan doona. Haddii aan su-aasha adeer u gudbo, dee arrintaas siday ku bilaabatay waan ogeyn. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe runtii waxay ahaayeen gruubkii hadda wada socday oo arrimihii golaha qaranka iyo wixii la oran jiray iyo ku wada jiray. Mar dhexe unbay siyaasaddii ay ku wada jireen isku khilaafeen. Axmed Madoobe wuxuu arkay inayan u cuntami karin hadda siyaasadda markii socotay. Go-aanna wuxuu ku qaatay inuu doorasho maaragtay gaara oo asaga uu hogaankeeda leeyahay u qabsado. Sidaas ayaa khilaaf ku dilaacay, khilaaf siyaasiyu iska ahaa. Markii dambe oo arrinta halkaa joogtay oo Axmed Madoobe uu hawshiisii galay oo doorashadiisii qabsaday oo dib loo doortayna, dowladda runtii Soomaaliyeed waxaan isleeyahay markaa waxaa ku dhalatay arrintaas inay aargoos samayso. Meeshay ahayd ficil siyaasi ah ama arrin siyaasiya in lagu wajaho, waxay goosatay inay colaad ku wajahdo. Waxay samaysay abaabul badan oo xagga ciidan. Ciidamo badan ayaa maaragtay runtii halkan laga qaaday, diyaarad lagu qaaday. Kuwo kaloo meelaha jooga iyaga laftooda waa la tashkiiliyey, waa ku biireen. Kabacdina arrintaa natiijadeeda waxay noqotay in dagaalkii uu saa ku dhaco oo wiilal Soomaaliyeed oo isku tababar ahaa, isku degaan ahaa oo maaragtay safka ku wada jiray ay isku laayaan. Runtiina dadka wax falanqeeya ama dadka siyaasadda arrintaa bilowgeediina maaragtay sax umay arkayn oo istaraatiiji ahaan inay ciidan ahaan u khaldantahay halkaa in intaa masaafo leeg ciidan la geeyo iyo dhibaatada ka dhalan karta ama ciidankaa ku dhici karta. Waa dad badan baa saadilay ka hadlay, waana la qabay inay guuldaro ay arrintaas kolley aakhirkeeda noqon doonto. Sidii loo saadilinayay ayay ku dhacday oo markaa dee ciidankaas runtii dhib weyn ayaa ku dhacday, waana dhib runtii dee ciidanka Soomaaliyeed soo gaadhay. Arrinta kaloo joogta ayna waxay ahayd xagga siyaasiga dowladda in maaragtay ay runtii siyaasi ahaanna ugu fashilantay, askari ahaanna ugu fashilantay. Marka runtii najiido aan la mahadin oo dadka Soomaalida oo dhan maaragtay ay soo dhoweyn ayaa ka dhacday.
Runtii waxaa aan runtii mahad leh ciidamadii meesha la iskugu geeyey oo ku dagaalamay. Runtii dee way dagaalameen, laakiin way isdaba qabteen. Markii dambe maaragtay aada iskagama argoosan, dhaawacii lama dilin, kuwii isdhiibay maaragtay iyana dhibaato looma geysan. Aakhirkiina iyagoo maaragtay nabad ahoo maaragtay lasoo ambabixiyo, diyaaradda lasoo saaray oo askartii ay shalay dagaalameen ay nin walba soo dhaweynayo, mucaaqanaynayo ayay kusoo dhammaatay. Runtiina waa arrin guul ah oo Soomaalidu haddayba sidaa iskugu turayso, haddee markii horeba in la dagaalamo ma ahayn. Runtii kaloo waxaa looga mahadcelin karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Axmed Madoobe oo Jubbaland, inuusan isagu laftiisu, maadaama uu guushii helay, ficil qaldan uusan isticmaalin, askartii uu qabtay maxaabiis ahaan uusan ula dhaqmin, kuwii dhaawac ahaa la daaweeyey, lasoo dhaweeyey. Runtii ayana waa arrin gobonimo runtii maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe looga mahadcelin karo. Waana wax Soomaalida oo dhan haddeer kudayasho u baahan, kudayasho uga baahan. Marka natiijadaas runtii arrintaas natiijo khaldan baa ka dhalatay. Markii hore ficil qaldan bay arrintaa ku bilaabatay, laakiin nasiib darro waxaa ah ayadoo tii hore maaragtay laga walwalsan yahay, ayadoo dhibaatadii ay taagan tahay, ayagoo maaragtay mushkuladii iyo maaragtay wixii ka dhacay halkaa dhafoorka lala hayo, yaa hadda waxaa cusboonaatay misena in dagaalkii ama colaadii gobolka Gedo loo wareejiyey. Hadda sidoo kale diyaarado loogu gurayo, ciidamo la geynayo, abaabul uu ka socdo. Markaasna taasna waxaan isleenahay waa iska nasiib darro kale oo meeshii la rabay dowladdu waayo aragnimo iyo fikri ku filan xagga maaragtay askariga iyo xagga siyaasigaba inay ka qaadato, oo hadda bal dariiqii kale oo arrintan ummadda ama lagu badbaadin lahaa ama isku soo dhawaansho iyo siyaasiyan xal loo heli lahaa, in misena dagaalkii hadda misena xagga loo xawilay oo Gedo maanta hadda sidii oo kale ay yacni abaabul dagaal uga socdo, ayana waxaan isleeyahay waa nasiib darro. Waxaan isleenahay haddeer haddii natiijada la eegana, waxa uu natiijadu noqon kartaa kii ka dhacday Raas Kambooni oo kale inayan ka fogeyn baan isleeyahay. Marka arrintaasna adeer saasaan oran lahaa.
Baar Dheere iyo Raaskambooni maxay ku kala duwan yihiin ama ku kala duwanaan karaan?
Wallahi hadda wax weyn oo farqi ah maaragtay oo hadda u dhaxayn kara xagga istaraatiijiyada, xagga degaan ahaan, xagga dadka ma jiraan. Hal wax baan isleeyahay baa arrintaa hadda ka dhalan kara, in halkaa labada qabiil oo maaragtay degan, qabiilka Mareexaanka iyo qabiilka maaragtay Kablalaxa, in colaad iyaga u dhexdeeda ah arrintaas ay keeni karto. In Mareexaan, inkastoon isleeyahay hadda arrintaas way ka basil yihiin oo looma adeegsan karo in sidaa lagu abaabulo, hub lagu geeyo, diyaarad lagu geeyo, dagaalka si yarba ayuu iskaga fidaa. Walwalkaa yar waa qabaa, laakiin waxaan isleeyahay labada dhanba arrintaas in qabiil hadda laysku wajaho oo layska horkeeno, waxaan isleeyahay waa ka bisil yihiin. Laakiin xagga marka laga eego istaraatiijiyada dagaalka, xagga yacni macnaha distance intay isku jiraan, sida ay u yar tahay in Gedo inta Kismaayo lagaga duula lagu qabsado, yacni qiyaasta marka la sameeyo askariga ah, waxaan isleeyahay wax badan oo hadda ay kordhin karta ma jirto. Laakiin meeshii la rabay colaadii in laga waantoobo, dowladdu ay runtii indho kale wax ku fiiriso, baad waxaad moodaa dabkii inay sii shidayso.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay qabiilka Mareexaan waa bisil yihiin oo hadda colaad qabiil looma adeegsan karo. Maxaa u tiri sidaas ama maxaa u cuskanaysaa?
Wallaahi Mareexaanka horta sidiisa waxay u badan yihiin dad aada u firfircoon oo dheergarad ahoo dadka maskaxda badan Soomaaliya. Waxay kaloo qabaan utin runtii xagga dowladda iyo waxtirsi ay ka qabaan. Matalan hadda gobolkaas waxaan odhan karnaa dowladda Soomaaliya waa dayacday gobolkaas. Dhibaato weyn baa ka dhacday, daadad baa ka dhacay, fudaanaad baa ka dhacay, buundooyin weyn oo muhiima oo aasaas u ah nolosha dadka ayaa go'ay. Dowladdu wax gacana oo ay ka geysatay ma jiro, xataa uma tacsiyin burburkii hantiyeed, dhimashadii dad badan baa ku dhintay. Wax gacan oo ay ka geysatay iyo wax abaalo hadda ay ku leedahay ma jiraan. Marka ka sokeeya marka halkaa inta ciidan laga dumo oo hadda la ogyahay nidaamka ka jira Jubbooyinka iyo eriyadaas iyo Bu'aale, nidaam kale oo system kale ayaa ka jira oo dowladda iyo maaragtay dagaal kula jira Jubbalandba. Marka inta qoladaa laga adkaado oo laga gudbo, misena in Kismaayo la tago oo la qabsado, waxaan isleeyahay awooddaas runtii wax badan baa ka sokeeya. Natiijadana wax la qiyaasay iyo waxaan la qiyaasi karin ayaa jira, laakiin aragti ahaan markaan isleeyahay aan faham badan lafteeda ka haysto waxyaabaha hadda maaragtay isbedelada iyo xagga ciidamada iyo, ma isle arrin fudud bay noqon kartaa arrintaas ama arrin lagu fakeri kara bay noqon kartaa. Marka laakiin haddee waxaa muuqda isku dayo badan.